Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanku ku xigo, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee hadda la magacaabay oo baarlamaanka siiyey kalsoonida uu ku jiro, iyo in allaale intii ka danqanayso, in allaale intii ka danqanayso dadka ku nool Jubbada Dhexe, marka ugu horeysa waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, saaxiibaday intay sheegeen oo dhan waa isla qabnaa. 10 kursi oo Axmed Madoobe la raaciyey oo beesha Dabare ay ka mid tahay, beesha Cawliyaha ay ka mid tahay, beesha Ajuuraha ay ka mid tahay iyo beelo kale oo hadda asxaabtoodii aan nala joogin, laakiin annaga aan wakiil ka nahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noogu celisaan gobolka Gedo, magaalada Garbaharey, halkaa aan isku soo doorano, sababtoo ah ninkan odayga ah nin lala shaqayn kara ma aha. Ninka waa ninkaan naqaynay, nin lala shaqayn kara ma aha. Haddeer hadduu baxo, midka kaaga dambeeya ayaa iska leh, meelo kaleu ka amar qaataa. Taa Soomaalidoo dhan baa og, wax keligeen aan ognahay ma aha. Soomaalidoo dhanaa og, meel kastoo joogto, dibadda iyo gudahaba, Axmed inuu yahay oday Soomaaliyeed inuusan ahayn waa caddahay. Sidaas darteed, annagoo awalba dhibaneen oo magaaladayni cadow haystay, haddana dhib kale yaa nala dul saarin, kiintaal cusba a dushii aa nalaga saarin. Waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay beelaha aan soo sheegay oon annaga wakiilka ka nahay, inteennan hadda meesha fadhido oo reer Cawliyahaan ku jiraan, oo reer Dabarre ku jiraan, oo reer Ajuuraan ku jiraan, oo kuwo kale oo saaka meelo kale aaday oo annaga aan wakiil ka nahay ay ku jiraan, waxaan ka codsanaynaa kuraastaas in naloogu wareejiyo gobolka Gedo, magaalada Garbaharey, si aan xornimo isugu soo dooranno iyo ammaan aan u soo dooranno qofkaan rabno aan u soo dooranno. Sidaas darteed, jaalle madaxweyne iyo jaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad codsigeenna tixgelisaan, inaad codsigeenna tixgelisaan, mudnaanta koowaadna aad siisaan. Waayo, annaga awal baan dhib tirsanayna, waxaan islahayn berri baa la xoreynayaa Jubbada Dhexe, saadan baa la xoreynayaa, Saakuun baa la xoreynayaa. Wixii ma dhicin, tanaana timid kuraastii in Axmed Madoobe lagu daro, la yidhahdo xagga iska soo doorta. Aan ognahay xaaladiisa meesha maanta ay ku sugan tahay, asaga Ilaahayna og yahay. Been kama sheegayno, been kama sheegayno. Axmed waa oday Soomaaliyeed, been kama sheegayno, laakiin waa nin aan tintiisa dhinac u xiirmaynan waay. Sidaas darteed waxaan madaxda sharafta leh ee aan kor ku soo xusay ka codsanaynaa, ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, inaadna waxba noogu darin odaygaas. Kuraastan reer Dabare iyo reer Cawliyahan iyo reer Ajuuraan ee meeshaas qoorta loo geliyey iyo kuwa kale ee aan wakiilka ka nahay idiin sheegi doono, waxaan idinka codsanaynaa kuraastaas in Gedo naloo geeyo, in Gedo naloo geeyo. Jaale madaxweyne, waxaan aad iyo aad kugu hambalyaynaynaa qaabka wacan ee dulqaadka ah, odaytanimada ah ee aad ummad barnaamijka u soo dharaan dhirisay, adigoo ka tanaasulay arrimo fara badan oon ognahay oo caalamkana og yahay ka tanaasulay, adoo ku mahadsan. Haddana annaga dhiiqahana gelinin, awalaan rarneen rar kale oo culeys aan ahno dul saarin. Fadlan, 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 waxaan idinka codsanaynaa madaxda sharafta leh inaad kuraasteenna Geda noo geysaan. Meeshaasaan xor ku nahay oo aan isku dooran karnaa, oo kaan rabnana ku soo dooran karnaa, kaan rabnana aan diidi karnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadaalin, maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.